Ciidamo ka tirsan kuwa xoogagga jabhadda Garxajis ee fadhigoodu yahay Buurta Gacan Libaax ayaa xalay saqdhexe waxa ay go'doon geliyeen sargaal Habar Jeclo ah oo Muuse Biixi uu ka soo diray gudaha magaalada Hargeysa. Sargaalkan Habar Jeclo ayaa Muuse Biixi uu u ballan qaaday dhaqaale, darajooyin ciidan iyo xilal haddii uu soo afjaro jabhadda xoogagga Garxajis oo la soo baxday awood dheeri ah. Muuse Biixina uu u arko ama loo sheegay la iskuna raacay inay tahay jabhaddii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd, kursigiisana bannaanka ka dhigi lahayd oo ka tuuri lahayd. Muuse Biixi Cabdi si uu u siyaasadeeyo dagaalka islamarkaana isagu uu iskaga wareejiyo awoodda dagaalka iyo indhaha bulshada ayuu sargaal Habar Jeclaah u doortay in uu noqdo midka ka hortegaya sargaalka lagu magacaabo Oof Wareen oo wadna qabadka ku noqday Muuse Biixi Cabdi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay Muuse Biixi wax tallaabo ah kama uusan qaadin jabhaddan, waxa uuna isku indhabeelinayey islamarkaana dadka ku sii jeedinayay dhankaas iyo deegaanada SSC. Caruurta ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayuuna dalbaday in ay madaafiic ku tuuraan magaalada si xaaladda halkaas indhaha bulshada loogu jeediyo. Labadaas maalmood ee deegaanada SSC bulshada lagu soo jeedinayeyna waxa uu si toosa u qaatay go'aanka ah in la joogo islamarkaana la marayo xilligii ugu muhiimsanaa ee ciidamada uu isku dubaridi lahaa. Ciidamada sargaalkan loo soo gacan geliyey ayaa waxaa laga soo kala aruuriyey deegaanada SNM. Ciidamada laga keenay magaalooyin ay ka mid yihiin Boorama, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo sidoo kale meelo ay Saylac iyo Lughaye ka mid yihiin ayaa u badan ciidamo boolisa, balse ciidamo milatari ah oo kale iyo sargaalkanba waxaa laga keenay magaalada Caynaba ee dhankaas iyo gobolka Sool. Sargaalkan ciidamadan uu hogaaminayay ee Caynaba ku sugnaa markii hore Muuse Biixi iyo Nuux Taani waxa ay ugu talagaleen in ay ku weeraraan deegaanada SSC, balse xaaladaha la soo gudboonaaday iyo sidoo kale Nuux Taani oo markan Muuse Biixi ay kala fogaadeen ayaa qasbay in ciidamadan ay iska sii joogaan Caynaba, halkaas oo hadda laga soo celiyey. Muuse Biixi ayaa awood ciidan oo dhowr boqol ah oo isugu jira milatari, ciyaalkii yaryaraa ee shaqo qaran iyo sidoo kale boolis isugu geeyey meel aan sidaas uga fogeyn Buurta Gacan Libaax. Tan iyo shalay ayaana ciidamadan halkaas lagu sii daadgureynayay. Ciidankii ugu dambeeyeyna abbaara salaadii maqrib ee xalay ayaa la soo wariyey in halkaas la geeyey. Ciidamadan ayaa la qorsheynayey in maalmo kadib marka awoodooda iyo cududda ay u baahan yihiin loo dhammaystiro ay weeraraan Buurta Gacan Libaax, balse xoogaga Garxajis ayaa qorshe walba oo Muuse Biixi uu lahaa ka hor dhacay. Waxaana markii loo sheegay ciidamada halkaa lagu aruurinayo ayna darsayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidankan, garab istaagga ay heli karaan iyo Muuse Biixi qaabka u abaabulayo, hadda ay qaateen go'aan ah in iyagu ay weeraraan. Xalay taliya Oof Wareen ayaa ciidamo ka dejiyey Buurta Gacan Libaax, waxa uuna dulgeeyey ciidamada nafilcaariga ah ee SNM iyo sargaalka Habar Jeclo. Taliya Oof Wareen dardaaran gaar ah ayuu siiyey ciidamada buurta uu ka dejiyey, dhowr jiho ayuuna halka ciidamadan lagu aruurinayo geesaha ka dhigay, taas oo ka dhigaysa in xilligan oo aroor hore ah dhaqdhaqaaq xoog leh halkaas uu ka soconayo. Taliye Oof Wareenna uu go'doomiyey ciidamada nafilcaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi uu soo daabulayay. Ciidamadan SNM iyo sargaalka Habar Jeclo ee hogaaminaya ma jiro wax gurmad ah oo hadda ay heli karaan. Askar dambe iyo agab kale oo loo soo wadayna lama soo gaarsiin karo ilaa iyo in dagaal uu dhaco oo ay waddo furtaan ayaa ka xigta. Hogaamiyaha jabhadda xoogaga Garxajis taliya Oof Wareen waxa uu qaatay go'aan cad oo ah in gebi ahaanba uu meesha ka saaro jabhaddan iyo kooxda naflacaariga ah ee Muuse Biixi uu isku dubaridayo inta aysan awood yeelan. Muuse Biixi ma uusan qorsheynayn dagaal biri dhici kara ama dagaal maanta dhici kara. Waxa uu qorsheynayey in dhowrka maalmood ee nagu soo aadan dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ciidamada naflacaariga SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, indhaha bulshadana halkaas iyo deegaanada SSC loo leexiyo, jabhadana laga jeediyo. Sidoo kale.
Qorshaha marka laga reebo in indhaha bulshada la leexinayay, qorshaha kale ee ku jira dagaalkan deegaanada SSC waxay tahay in ninka lagu magacaabo Oof-Wareen iyo xubnaha iyo dadka jabhadda taageeraba si toos ah looga dhigo in Muuse Biixi uusan dagaalkooda diyaar u ahayn oo ay isdhigtaan, awooddoodana bannaanka soo dhigtaan ciidamada xoogaga iyo ee Muuse Biixi. Naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ayaa hadda xaalkooda waxa uu marayaa in ay ku jiraan xilli adag, xilli aysan garanayn tillaabada ay qaadayaan nooca ay noqonayso, xilli si walba ay u fashilan yihiin iyo xilli ay tallaabo walba oo ay qaadayaan ay ka dhigan tahay inay tahay mid saameynteeda leh. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi hadda waxaa si toos ah goor dhoweyd loogu sheegay in ciidamadaas ay go'doonsan yihiin, gees walba laga jiro, aysanna jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid ku adag Muuse Biixi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana marba mar ka dambeysa xaaladiisu ay u muuqataa in ay sii adkaanayso, sii xumaanayso, maalin walbana waxaa loo soo warinayaa dhiilo tii hore ka daran. Haddii ciidamo looga go'doomiyey gudaha saldhigga Gooja Cadde, xaaladoodu waxa ay ka dhigan tahay in haddana mar kale caruurtii uu Muuse Biixi isku soo duuduway, soo qasbay, qayb soo laaluushay, kuwa darajooyinka u ballanqaaday, hadda ay ku go'doonsan yihiin aagga buurta Gacan Libaax. Waxay ku go'doonsan yihiin deegaan aysan garanayn qaabkiisa, deegaan aysan noloshiisa garanayn, deegaan aysan garanayn waddooyinkiisa iyo qaabka bulshadu ay ugu nooshahay. Qaybtood waxaa laga keenay dhankaas iyo gobolka Sool, gaar ahaan waxaa laga keenay Caynaba oo waaye ay ku sugnaayeen. Markii horena waxay ahaayeen ciidamo isku keenkeena oo aan deegaankan u dhalan. Si kale marka la fiiriyana, qaar kale wuxuu ka keenay Muuse Biixi dhankaas iyo Gabiley ilaa iyo Lughaya. Xasiidooda ayay iska beeran jireen, mana jirin wax dagaal ah oo ay garanayeen, u qorshaysnaa ama ay u tabaabushaysteen oo ay garanayeen. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, dhammaan qorshayaashiisii dagaalku waa kuwo fashil ku dhammaaday, waa kuwo u muuqda inaysan rajo badan lahayn, waa kuwo bannaanka soo dhigaya fashilka iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, waana kuwo caddaynaya in Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo dadka kale ee la qaybta ah marka la fiiriyo nidaamkan ay hadda si walba u guuldaraysteen, si walba u fashilmeen, si walbana bannaanka u soo dhigeen. Muuse Biixi tani waxay ka dhigaysaa inuusan jirin wax dambe oo u haray iyo sidoo kale tallaabo dambe oo uu qaadayo, taasoo muujinaysa inuu fashilmay, guuldaraystay, ceeboobay, islamarkaana ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale military ahaanba uu meeshii u dambeysay marayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana hadda waxaa si toosa u dulhoganaya su'aalo jawaab u baahan oo uusan u hayn wax falcelin ah. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xaaladda guud ee deegaanku sida ay noqoto saaka iyo xaalku sida uu isku bedelo.